Reer Dhuusamareebeed waxaan leeyahay, tuulooyin idinka liita ama idinka hooseeyo oo idinka dad yar oo idinka dhaqaala yar aan sidaan iyo khasaarada noocaanoo mar walba aysan gaarin. Reer Dhuusamareebeed oo dib isugu laabta, dib isu warsada. Weliba waxaan halkan hadda ka sheegaya, aan ka caddaynaa, ganacsi shaqay doona oo free isaga shaqay doonaa inuusan jirin, oon tallaabo ka qaadi doonno, aanna xiri doonno haddii ay ayagu tallaabo qaadi waayaan, annagu aan tallaabo ka qaadi doonno. Intaanaan awood adeegsan, aanaan baalkii muxuu ahaay, aanaan annagu u soo istaagin inaan ayaga qasabno. Ayagu waxaan leeyahay hays qasbaan, ayagu hays warsadaan, dib hay isugu laabtaan, tallaabana ha qaadaan ayagu. Laga bilaabo berri subax waa inay iswarsi iyo tallaabo ay qaadaan oo ay isugu yimaadaan sidii ay barnaamijkan oo kale inuusan dhicin ay uga hortegi lahaa.
Kaalin shidaal oo weyn ayaa dab ka kacay. Guryihii ku hareereysnaay oo dhan waa gubteen, qaarna annagaa duminay oo hadda waad arkaysaan intaan gadaaloo dhan annagaa duminay oo baalka waxaan ku cagafcagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibkaa la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan. Kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan, guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saakay magaalada iyo hantida intaan la eg waan caami lahayn. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan, dadka wax ummadda caawiyana. Annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kaloo development iyo horumar kale loo sameeyo ma u suurtagal ahan. Baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno.